Ma ahayn Etoobiya dhaqanka yaallay dhaqan la iska hor yimaado, iska hor imaansho iyo reer ma jirin.
Amar diido ma Waay.
Ninkii sarkaalka wuxuu u tegay madaxdiisa, waxay nimanka kuwa diidan yihiin, soo dil baa la yidhi nimanka.
Marka waa la laayay askarta Itoobiyaanka.
Maba soo qaba, ma laba dhihin, soo dil baa la yidhi.
Waay.
Wuu soo noqday, af kii hubka dhiga lahaa iyo kii martida ahaa ee la socday iyo labadiiba isku meel baa lagu dilay.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysigaan ka qaadnay qoraaga Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo qoray buugga la yidhaahdo Laba Isma Saarin. Qaybtan oo ah qayb aada u xiiso badan oo guud ahaan ka hadlaysa ujeedka buugga ayaad kusoo dhawaaneysaan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Tisqaadkii jabhadda ayaad ka sheekaysay, waxaad kalood ka sheekaystay adiga markii aad ku biiraysay, wadadii dheereedaad martay ee ahaa Xamar iyo jidkii markaad sii martay ee Jowhar aad kala kulmayso lugta iyo dhibaatada iyo Buuloburte waxaad kala kulmayso iyo ilaa aad Gaalkacyo tagto iyo Burtinle magaaladii aabbaha aad ugu tegi doonto iyo bal fakashadaadii raggaad la socoteen bal nooga sheekee.
Dheer waa sheekadaas, sheekada fakashada aan ku gelayo November 1st, aan iraahdo Soomaali ku dhexe November 78-dii baan ka baxay Xamar.
1-dii November 78-dii ahayd. Waay.
Waxaana galay oo join gareeyay SDF ta xarunteeda aan tegay, xarunteeda aan dhihina base-ka saldhigeeda u horreeyay oo ahaa Walwaal. Waxaan tegay 23-kii November 23. 23-ka cisho way ka dhib badnaayeen, igala dhib badnaayeen aniga shantii sanoo dambe waan meesha aan ku jiray ha.
Wixii aad martay 23 casho.
Ha, it's very difficult.
Waay.
Maxaa yeelay laba 200 oo kilomitir oo aan lugeynayna waa jirtay baan marnay oo nala raadinayay in nala qabta ay ahayd.
Dhimashada iyo cabsida iyo
Dee Ilaah baa og waxa aan soo marnay iyo waxaan magaratay iyo waxaanu ka waanu socon weynay. Dad waxaan isugu jirnay odayaala, dad waxaan isugu jirnay dhalinyaro, askar, mutacalimiin, geeljire, nooc kasta oo bulshada Soomaalida ka kooban tahay aan ka koobnay. 100 nin baan ahayn. Waa base-ka u horreeyay oo xoog ah oo jabhadda ku asaasantay marka laga reebo ciidamo Kenya ka yimid oo dad Kenya laga soo ururiyo reer magaalo ah oo darawalayo u badnaa. Waa base-kii SDF waxay ka asaasantay 100-kaa nin iyo 200 iyo something, 240, 50 Kenya laga keenay oo tababar looga furay meel dhexe. Adiga marka safarta aan marnay waxay ahayd safarta aada u adag. Marka waa haraadnay, waa la aqsoobay, waa la isqabtay. Waxaan kas waxyaalaha waxaan ka Waa la lumay.
Waa kala lumay. Aad iyo aad.
Waxyaalaha hadda ogaada wax kamid ah, dadku markay haraadaan ama aad dhibaatoodaan waa la isqabanaya, conflict aad ujeedid baa imanaysa.
Dabeecadda xumaanaysa.
Dabeecadda xumaanaysa. Nin baa oranaynin, maxay eegeysaa, maxay eegeysaa, loona ku diraraysaa. Marka la rafaado oo haraadku bato oo aan wax la cunin, waa la isnacayaa.
Waa la isnacayaa. Aad iyo aad.
Marka luckily, nasiib wanaag, niman guide ah oo na hagayay baa na waday. Markaanu Buurtinle ka tagnay oo Hawd meel qalalan la yidhahdaan galnay oo dooc u dhow xuduudka Ethiopia.
Markii aad dhulkaa marayseen oo intaa sheeko dheer aad ku jirtaa oo runtii hadba meelaad marayseen, dhibaatada marayseen, kala lumayseen, asxaabtii kula socotay qaar kaasii hormarayaan, warkaagi gaaraya.
Ha, intaas ka way sahlan tahay. Bulo Burdaana laku qabsaday, muddana laku haystay, waa ka fakanay, haddana Gaalkacyo, haddana Buurtinle. Aniga aabahay raalli kama ahayn inaan tago. Abo waa u gooyey, hooyo waa u gooyey.
Hooyo markay idiin samaynayso cuntada oo quraacdina aad u goynaysaan waa xasuustaa.
Hooyo quraacdii malaha ay ugu dambeysay Noloshayda ay ii samaysay cuno taas bay ahayd baan u malanaya.
Cashadii habeenkii.
Intay noo samaysay quraac habeenkii baan u nimid, waana sheegin laba nin baan nahay, ani inan kale oo dhintay hadda baan nahay, dhintay Xuseen oo wuxuu kusoo dhaawacmay jabhadda, kadibna uu dhintay, Xuseen Maxamed Cali, Allah yarxamu. Oo quraaca cashayna siisay, subaxiina waxay damacday inay noo samayso quraaca. Annaguna 5 mise lixdii mise meelaha lixdii baan ka tagnay, ka jarmaadnay anagoon ogeyn. Waxay u malaysay xaafadaha iyo inaan soo salaamino, quraac bay noo samaysay. Marka hooyo saasaa isugu kala dambeysay, quraacdii igu dambeysay hooyo aaba ahayd, dib dambe oo maana.
Aad iyo aad. Cashadaas kugu dambeysay.
Cashadaasaa igu dambeysay. Quraaca dambe, quraacdii malaha taasi u dambeyn lahayd ba maana carfan. Waa ka tagnay halkaa, Hawd baan galnay, waa wareernay, waduu sheekada meel baan isugu nimid. Niman baan ugu tagnay marka 10 ah oo Ethiopia ka yimid oon raba inay kaxeeyaan. Nimanka very tough bay ahaayeen, niman khibrad military leh ma ahayn, laakiin niman adag bay ahaayeen, aad u dhiran. Qaar baa ka nool hadda, qaar beri waa dhinteen, laakiin qaar baa ka nool. Waa raaraadiyey, nus baa nool nimankaas.
Marka rules bay noo sameeyeen, shuruucda hadda halkaa kugu taalo, sida loo isticmaalaya areadan, wax loo qolkan halkaas shuruucda waa ku taala. Shuruucdaasoo kale noo sameeyeen baan ku soconaynaa bay yidhahdeen. Habeenkii baa la soconaya, maalin lama soconayo, habeen baa la soconaya, hal line baa lagu soconaya. Qofkii ka leexda line-ka xabad baa lagu dhufanaya.
Saa maxaa loo yeelaya?
Ya.
Maxaa loo yeelaya?
Waxaa loo leeyahay haddii laisdhex yaaco waxaa badanaya sharqanta iyo habqanka iyo Iyo raadkaa badanaya iyo waa la is ogaanaya.
Waay, raadkan oo badan.
Laakiin dad saa u socda cidina habeenkii ma garan, ma dareemayso, ama waa la kala dhuudhuumanayaayo, waa la arkayaa ninku marka uu anu waa ka dhuuntay mar dambe oo waa buugga oo arki doontaa. Waa dhuuntay mar dambe oo aan aqsoobay, laakiin ninkii baxa waa mamnuuc, waa la dilaya. Shuruuc cad waxaan ugu adkayd marka ninkii noo socon waayey oo reer magaalka ahaa, Somali Airline ka shaqaynayay, sarkaal sare oo Somali Airline buu ahaa, Maxamed Indhacaad, wuu shaqay, wuu socon waayey. Marka maalmihii u dambeeyey waayey, maalin ka hor intaanan walwaalo gelin, Maxamed Indhacaad wuxuu yidhi ha layga tago, ma soconayo. May, waxaa la yidhi ma lagaa tegi karo, haddii lagaa tago waa lagu qabanaya, annagana in qofna laka qabtay waa noo dhimasho, in dhintaana loo qaataa is better, marka waa ku dilaynaa, waa shahaado. Hebel iyo hebel qoda godkiisa, qoda, hala qodo qabrigiisa. Kuwaas soo booday, god bay qodayaan, qoryay waxay faageen dhulka.
Ragaaba weli hayo xoogay god ku qodaan.
Xameel waa rag isku mid maaha, ragga waa exactly.
Aad iyo aad.
Ragna tabar ma hayaan, ragna xoog bay hayaan.
Aad iyo aad.
Markuu arkay wuxuu yidhi serious buu qaatay marka. Waa soconaya oo iska daayay. Ninkii sidii baa lagu socodsiiyey.
Dhafay ninku doona kuwaa way.
Nin doona kuwaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaasaana maray oo dhibaato badan baa marnay.
Waa soo kookoobaynaa.
Waan intaan waan caanaan intaan biyo reer u doonanay, waad aragtay qaybtaan marnay. Intaan ka baxay oo dhuntay baan reer biyo ka cabisiriyo caana anagoo laba ah. Caanihii iyo biyihii nin baa na siiyey, niman saaxiibadeena naga sii horreeyey oo cararay markii anagana arkeen intay moodeen niman qabanaya. Caanihii biyihii baan dhaxalnay, ayay nimanka saaxiibadii loo diyaarinayay. Caanihii biyihii baan iska anuu ninkii kale uu iga xariifsanaa, reembihii buu ahaa.
Waa iska badisay.
Waa iska badiyay anugu. Markii aan kacay baan sii daayay. Ma afka iyo dhulkaa isqabsaday gantaa lahaa.
Waa aqsowday.
Marka wax badan adigu galnay markii dambe 23 October, November baan galay 1978.
Aad iyo aad. Boqolkii jabhadda bishay.
Waa raggaan ka shaqeynay boqolkii.
Boqolkii jabhadda bishay.
Waxaan ugu daray meesha waxaa cajiib ahayd, meesha waxaan u qabnaa in hub yaallo oo kaarayaal yaalaan oo taangiye yaalaan aan ku boodino.
Waxaa taqiineen.
Ha, 7 days ka bacdi inaan soo gelayno Soomaaliya baan u haysanaa markaan meesha tegayno.
Rag carcarta qabaatiin diyaar ah.
Ha, maya, waxaana ma ol meesha.
Hay hay.
Saasoo ay tahayna waanu ku farxanay inaan mar kasoo baxnay Soomaaliya.
Meel ammaan hesheen.
Meel ammaan aan helay. We were very happy.
Waaye safarkii rafaadka badnaa ee Bayaxaaw.
Waa kaa wey Bayaxaaw, meeshaan marayna wey, halkaas waa intaa wey.
Aad iyo qayb kale aad ka hadasho ku saabsan markii meesha aad tagteen, ciidankii la qabsigii nolosha iyo deegaankii, waxyaabahaas waxa weheliyey in ciidanka la mashquuliyo oo maaweeladu qayb weyn ka ahayd sidii loo maaweelin lahaa askartu inay halkaa joogaan. Marka maaweeladii jabhadda ayaad xustay oo wax badan ka sheegtay.
Qodobkaas ayaan le maaweelada wuxuu ahaa markii meesha la joogo maalintii kolley waa la iska mashquulaa, waxbaa lagu mashquulin jiray ciidamada oo ciidanka aan ka tirsanayno. Marka koox koox intii is afgaranaysaba meel bay isugu timaadaa, waa la sheekeynaya, sheekooyin baa la sameeyaa, adigu majaajilo, dad wax laga qosliyo iyo nin walba taariikhda maxaa kusoo maray. Mar waxaa la odhanayaa okay, waxaynu nahay maanta dagaal baan galnay, Maxamed Siyaad baan soo qabanay, maxaan ku samayn lahayn, waxaabaa laga sheegay.
Marka nin walba la weydiinaya wuxuu
Nin walba maxaa laga sameeyey, nin dhihii hala dilo ma jiro.
Haye, nin
Maxamed Siyaad haddii lasoo qabtaa nin walba ciqaab fool xun oo qaada baan ku samayn lahaa anigu. Xagga mid yidhahdaa waxaa qosol lahayd aan ka xustaa mid oran jiray garden, meel oo xadiiqa inta la sameeyo loogu xiro dadku ha daawada ninkii halkaas Soomaaliya xukumi jiray, waa ninka halkaa ku jiro.
Waay, colaaddu marka dil ma gaarsiisnayn, bahdil unbay ku ekayd.
Bahdil u badnayd. Marka waxyaala iska joogisa iyo social life xagga dhinaca ijtimaaciga, nolosha ijtimaaciga oo ma garatay, nin walba maxaa kusoo maray, waxyaala noocaas oo qosol oo ma garatay, nin walba backgroundgiisa iyo reeruhu kasoo tegay iyo gabdhihii laga soo tegay iyo nin walba sheeko meel u taagneyd oo kasoo waxaabaa laga hadlayay.
Marka maaweeladu muhimay ahayd.
Social muhim bay ahayd at least in wax aad ilowdid wixii aad seexatid oo aadan wixii tensionka iyo waxa aadan la seexan, in adinku habeenka qoslaya la seexdo.
Aad iyo Waxyaabaha aad aada uga hadlayso waxaa kamid ahayd aan soo qaadi karo hogaankii wariyihii weynaa ee Mustafa Xaaji Nuur oo madaxdii ugu horreysay jabhadda kamid ahaa. Waad ka sheekeynayso.
Yes, mus jabhadda Chairmankeeda ama guddoomiyihii u horreeyey jabhadda wuxuu ahaa Mustafa Xaaji Nuur, BBC da nin ka shaqayn jiray, Radio Muqdisho, reer Hargeysa, meelahaas oo dhan soo wada maray, caan oo aad aftahan u ah buu ahaa. Aftahan maaha, hal abuur badan buu ahaa. Dadka jiilalka hadda jooga inaysan garanayn baaba malaysaa. Nin istaahila in gaar sidii buug looga qoro. Waxaan la socdaa nin aan saaxiib nahay oo Bristol degan, Cabdi Jaamac la yihahdo, uu hadda wada buug uu ka qorayo ninkaas taariikhdiisii oo aan ka si fiican uga sheekaysanay. Marka Mustafa ninkii u horreeyay oo liid gareeyaha mucaaradkan buu ahaa oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyihii.
Wuxuu guddoomiye ahaa 8-dii bishii labaad 79-kii ilaa 1-dii bishii sagaalaad 79-kii. 7 bilood ku dhow, 7 bilood
adigu lix 6 bilood jarjar buu guddoomiye ahaa. Adiga waxaa la galay, jabhaddu waa iska hawlo badan tahay. Adigu hawlihii jabhadda waxaa adigu dhacday in saluug yimid ah in uu Mustafa, nin talent oo hadalkiisa iyo ma garatay fikradaha uu keenayo buuga ku yaalay cajiib ahaayeen, oo yiri ninkan idaacad buu ku haystaa dalka, inaga daaya dagaalka oo idaacad keliya aan kaga saarnaba, xooggeena dhan waxaan soo geeyay.
Marka nin rayid uu ahaa oo aan xabad rabin in dalka lagu xoreeyo.
maya Maya, fakarka xabad lagama maarmi Laakiin caqli wuxuu keenay fakarka ah in la yidhaahda 4 saaca idaacadda wax kale iska dayno, ninkan isagaa iska cararaya haddii 4 saac aan propaganda ku hayno.
Fakar uu ku dagaalamayo. Waxaa la Waay. Barnaamij cajiib uu samayn jiray.
Barnaamij cajiib uu samayn jiray. Hal saac buu hadli jiray asbuucii, hal saac buu lahaa. 7 saac idaacaddu maalintii hal saac bay lahayd habeen walba ah, hal saac oo ka mid ah Muuse waxaa hadli jiray Ismaaciil, waxaa la yidhahdaa, maxaa yidhahdaa, Mustafa. Dalka dhan wuu istaajin jiray ninkaas markuu hadlayo codkarnimadiisa.
Sida loo dhegeysanayay.
Sida loo dhegeysanaya, ha. Nin Philosopher oo waxaana Wax badan og badan.
Nin philosopherna waa ahaa. Wax badan og adduunyada.
Ninkii 1964 dagaalkii, ma garatay, Ethiopia aan dirnay ahaa wariyaha koowaad oo wararka sheegay oo dacaayada sameynaya Ethiopia oo, ma garatay, ku digtigsanaya Ethiopia, bilad baa lagu siiyey 1964 dagaalka Ethiopia iyo Soomaaliya.
Dagaalka Wajaale.
Dagaalka Wajaale, ha, dagaal badan buu ka dhacay dagaalka, ha, Wajaale. Marka ninkaas markii muddo la joogay, sidii la malaynayay kobcii jabhadda iyo wixii la malaynayay baa shiiqay xoogaa. Marmarsiyaa loo helay. Asna markii mucaarad uu arkay inuu jiro, iskuma sii dhadhajine, wuu iska dhiibay.
Nin dimuqraadiga u ahaa.
Ka dimuqratic ahaa, waa iska dhiibay. Xil kalaa loo magacaabay, xog haye guud iyo wax noocaas sameeyaa. Cabdullahi baa markaa German kumeel gaara noqday, German kumeel gaara.
Marka intii uu joogay isagu raadiyaha saameyn weyn u yeeshay.
Saameyn isagoo media saameyn influence ku yeeshay, saameyn xagga siyaasadda oo la malaynayay baa ka maqan.
ayaa meesha ka maalin soo dumidii marka dadkii
Soomaalidu waa region, siyaasadda Soomaalida waa gobol gobol. Waxaa la malaynayay dadkan gobolada dhexe iyo bariga ka yimid ma ahe, dadkan waqooyiga ka yimaada, qof haddii la yimaado dadkan inay waqooyigu si xooga kusoo biirayaan jabhadda.
Maxay tahay marka isagu ma keeni karin dadkiisa?
Ma Ay kuma guuleysan taas, ma ku guuleysan. Ma siyaasi ninkan ma ahayn connections badan dadka la leh, nin aad loo ixtiraamo oo talent leh waa ahaa, laakiin nin awood capacity uu dad
Marka shaqadiisa wuu ku fiicnaa,
siyaasiyiintii dambe oo hadda SNM u timid oo kale hadday horey u iman lahaayeen, roolka buuxin lahaayeen, waa dhici karaysay inuu markaas.
Marka maxaa keenaya inuu dad soo dumi waayay kula tahay?
Ma laha, ma jirin, weakness baa jirtay, dabeecad.
Nin qabiilay ma ahayn, xiriir qabiil lama lahayn qabiilka iyo
Ma oran karo inuu qabiil, laakiin nin malaha waqti bisayl baan jirin, waqtigana timingkuna malaha wuu khaldanaa, markaasaa dhici karaysa. Timingaan la gaarin baan umalaynayaa. Sida markaa dambe dee loo soo yaacay markaa looma soo yaacay.
Marka mar haddiiba jabhadda isaga loogu xulay, mataqaana, kartidiisa iyo aqoontiisa, maxaa marka dambe keenay in la suluugo inuu reerkiisa keeni waayo?
Ma suuroobin adigu, politically ma deliver garayn wixii la malaynayay. In dad badan yimaadaan baa la malaynayay inay soo galaan. Fakarkaas saas buu ahaa ninka jabhadda hadba ninka reerka jabhadda madaxda ka abaa inay meesha ay u bataan ama xoog yeeshaan, fakarkaasaa la fakrayay, fakarkaasaa loogu dhiibay meesha.
Marka ciidanaa laga rabay, ciidan ma keenin.
Ciidan yar baa yimid, soo ma keenin maaha, ciidanku wuu yaraa yimid, waxayna ka yimaadeen gudaha Ethiopia, dadka degan oo reer waqooyiga ah baa wadada ilaa 100 iyo something, 100 iyo wax dheer qof baa soo galay jabhadda oo runtii shaqa ka qayb qaatay oo dagaalo aan galnay oo garay cawl meel yahay oo maraan qabsanay si fiican uga qayb qaatay baa jabhadda kusoo biiray. Laakiin saluugaa yimid baa dad siyaasiyiinuhu rabay inay awalba bedelaan bay ka faa'iidaysteen. Marka waxaa dhacay tartan loo tartamay hogaankii markuu isagoo yiri anigu ma waa ka cudurdaaranaya baa loo tartamay. Cabdullaahi baa jermankii kusoo baxay kumeel si kumeel gaara.
Waxaad ka hadashay idaacaddan wadnaa ee doorkii uu ku lahaa, sidoo kale Xirsi Magan oo ahaa nin asna aad iyo aad saameyn u lahaa markay timaado warbaahinta.
Xirsi wuxuu ahaa nin asna dadkii meesha joogay dadka ugu mudnaa, ugu xoog badnaa, ugu saameynta badnaa.
Xagga gaar ahaan wuxuu aad khatar ugu ahaa xagga sugaanta af Soomaaliga. Sugaanyahan buu ahaa, nin diinta yaqaan buu ahaa, diiniyahan buu ahaa, nin muthaqaf buu ahaa, aqoonyahan aqoontan madaniga oo naqaano, jaamacad America Columbia kasoo baxay waa lixdamaadkii. Dhinac walba nin ka dhisan buu ahaa. Waxaa isagoo isticmaalaya oo midabo badan leh buu idaacada wuxuu kasii dayn jiray barnaamijyo almost ku dhowaa kuwa Mustafa oo kale. Waxaa magacyo badan bay lahaayeen sida Laaska Daawada, Markabka iyo Maabka, Anise iyo Afweyne. Waxaa buu sii dayn jiray oo si fiican dadka looga dhegeysan jiray. Nin fanka iyo marka wuxuu ii sheegay mar dambe waan ku waraystay Sacuudiga intuuna dhiman ka hor, wax yar ka hor, 2009 8kii in ahayd baan u malanaya, inuu lixdamaadkii qori jiray jaraa'id, jariirad kasoo bixi jirtay Xamar oo riwaayad ah, laba character oo Oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlaysa ahaa, laba nin oo nin reer waqooyi iyo nin koonfureed ka hadlaya oo isdacaayade dacaayade noocaas oo Nin walba suu fakarayay iyo Xamar oo dhan ma garatay mar qabsatay inuu soo saari jiray Gowlale iyo Garas, Garas iyo Gowlale baa labada nin character la kala oran jiray, midna waa reer waqooyi, midna waa reer koonfureed.
Siyaasiga. nin koonfur ah. Nin walba suu fakaraya. Marka midna qaadku u faafaa, nina dumarku eryadaa.
midna qaadka, Midna dumarku ku waa midna. Marka Xirsi nin wuxuu ahaa bad ah, aad ah oo dagaalyahan buu ahaayo. Waxaan nin wuxuu ahaa aad u cunfi badan oo dadka ayna heshiin, fikirka ku heshiin. Marka mar kaste xasarad Siyaad Barre maxaa ku dirteen baan iri. Waxaa Xirsigo Siyaad marka wax yar haystaa waa xira, hore ka xira, waxaan kuma anaa dirin buu yiri, muluqdaydu ka shakiyey wax abaabul u ahaa.
Nin mucaaradad badan waa mucaarad joogtaaba.
Ha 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 ninkaas waxaa lagu xiray Mandheera. Mandheera ku xirnaa muddo. Telegram baa lasoo diray, waxaa la yidhi 21-ka Octoobar weeye, waa 74-tii, wixii aan dad dilin ama aan qaranka qaran wax qaran kasoo horjeedo gelin hala sii daayo. Telegramkii baa la keenay, waa la sii daayay, Mandheera laga sii daayay. Waa gartay buu yidhi aniga marka in la igu khaldamay somehow, intuition waxbaa u sheegay, ma garanayo. Wuxuu yidhi waxaan imid Hargeysa, automatically same day baan gaari ka ijaartay xuduudka Ethiopia. Markaan ka baxay gurigii baa niman i raadinaya yimaadeen buu yidhi gurigii.
Oo kuma jirin ragga lasii daaya isaga exceptional waa.
Exact. Xuduudka waa gooyey markaa Ethiopia markaa Xayla Silaase 74-tii taangiyo aad soo dhex marayaan baan soo joogay, Xayla Silaase laga tuurayo baan joogay buu yidhi, baan dhex fadhiyay buu yidhi.
Nin wax badan soo jooga. Waxaa tiri sheekooyinka waxaa ka mid ah Xirsi Magan Ciise inuu ahaa nin aada isugu kalsoono, xitaa mararka qaar dhihi loogu yeeri jiray inay ijaabo jeclaa in loogu yeero hooyadiis.
Ha, maya.
Ijaabo.
Waxyaala cajiib lahaa ijaaba hooyadiis la oran jiray. Wax dadka ka gedisan buu markasta Xirsi inuu Buu ka fakari jiray oo wuxuu keenay abtirsiyo xagga hooyada ah.
La imaan jiray.
Qofka kaliya Soomaaliya aan arkay wuxuu ka baayay waxaan ahay Xirsi ijaabo heble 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 inta toddobuu tirinaya hooyooyinkiisa dhinacaas dhinacaas uu tirinaya. Marka waxyaalo badan oo Xirsi unique buu ahaa. Xirsi ninna ma heshiinayn. Ninkay maanta siyaasadda ku heshiiyaan berri way dirirayaan. Wuxuu buugga waxaad ku arkaysaa mar dambe in lasoo xiray isagoo oo bari ku jira, buuraha bari maad arki doontaa.
Laga soo qabto arkaa.
Baa lasoo qabta. Waxaa dad dadkiisa aabaa qabtay oo manaha danna ka rabay oo yiri in lacag ku qaataan dadka meel walba bahashu gelinaysa.
Iyo gashay,
Waxay yidhahdeen waa ku haynaa Xirsiyo, inaan Siyaad Barre ku geyno waa lasoo qabtan dirano lagu tiirka lagu geeyo, iyo inaad tiraahdid waa soo dhiibay, cafis baan soo weydiistay dowladda oo adna wax qaadatid annaguna wax qaadano. Labadaas ina kaxay mar baa tii aan ugu midaan la yaabay oo Xirsi inuu markaas keliya aan arkay oo flexible ku noqday. Xaar baa la geeyey Xirsi soo xiran. Maxaa Siyaad Barre loo geeyey? Wuxuu yidhi anigu waa weynaaday, waa xanuunsanayaa, miyi baan rabaa inaan iska dego oo ka baxo waxaas, oo miyi baan rabaa inaan noqdo, tuulo aan hore baraga ka qodanaya iyo guryo, lacag isii. Wuxuu leeyahay adeer, ninkan bilaash baan ula dirirayn. Maxaa dhahay? Ninkan anigu wax kuma ahayn buu yidhi. Ninka aniga uu rikorkiisa hayay buu yidhi, aaminay inaan guryaha dhisanayo oon meel seexanayo, inaan la dirino ma ahayn buu yidhi.
Waa aaminay, waa aaminay.
Waa aaminay buu yidhi. Waa siiyey, lacag baa la siiyey Xirsi, dagaal buu ku galaa inta tegey. Marka waa kan dhayl qabsanaya 89.
Aad iyo aad.
Marka Xirsi wuxuu ahaa nin cajiib ah oo dhiiran oo ma garatay oo Hadalka aan la gaban, waxyaalahan uusan caan ku ah Xirsi waxaa kamid ah, Xirsi wax uu kaa qabo hore kaaga sheegayay, ma la gabanayn.
Kalsoonida.
Anigu qof saa u kalsoon ma arag, qof saa u kalsoon. Waxba.
Allah u naxariistee, waxa uu dhashay 1935-tii, Burtinle ku dhashay.
Sida la qoray.
Ku qoran.
Kolley nin ilaa Gaalkacyo ilaa areadaas nin ku koray buu ahaa.
2008-dii London ku dhintay markaa. 2008.
Allah yarxamo.
Waay. Qofkii danaynaya marka buugga wax badan ka heli karaa. Cabdi Maxamed iyo Maxamed Mooge ayaa iyana ka mid ahaa saameynta lahaa.
Ayaguna waxay ahayn dadkii Iyagu dadka ku lahaa idaacadda dad baa saameyn ku lahaa. Labadaas nin baa ugu toolmoonaa, Cabdi Mustafa iyo Xirsi Magan. Dad badan oo waxaa jiray, nin gabyaayaa jiray oo Khaliif la yidhaahdo, oo gabyaayayaasha Soomaalida aan aaminsanahay inuu kuwa ugu horeeya yahay, laakiin dad soo stylekiisa iyo wixiisa iyo xikmadiisa markay kasoo harto, qaabku hadalka u dhigayay, dee sida bugaan ku sheegayo, Qof waa dadku kicinayay in dowladda laga hor yimaado.
Kicinta ku jirta.
Dad baa marka si negative u arka, dadna waxay u arkaan dee nin dagaalamayayo, ma garatay, leh talo ay Waaqica ka hadlayay.
Waaqica ka hadlayay markaa.
Marka sida loo mid, laakiin dadka wuxuu ahaa kolley aad loo dhageysan jiray gabyadiisa, ma garatay.
Waa kicin jiray.
Dad badan, xitaa dad ajnabi ah oo wax ka qoreen ay arkeen sidoo, ma garatay, gabaygiisa uu ahaa, saameynta u lahaa, way ma garatay. Waxaan garanaya markaan meesha joognay nin iyo labo iyo baa qaban karay gabaygiisa, dadka lama wada qabto.
Aad iyo aad.
Meel buu farsanaya maqaadiyaa gabayga Khaliif noo sheegaya la oranaya, nin baa shaha baa laga bixinaya ninka maalintaas, ninka gabayga Khaliif.
Ha, gabay qabad ah.
Gabay qabad ahaa, gabay qabadku sahal ma aha. Nin baa hal mar dhegeysanaya, qabanaya oo sii daynaya.
Cajiib.
Marka nin aan saaxiib nahay baa ahaa, shaha ku cabi jiray oo markasta Ha, special gabayga u horeeyayo, very sensitive ahaa oo dad badan maagmaagaya, cidna uusan deynayn Soomaalida.
Gabay qabad ahaa. Aad iyo aad. Marka Cabdi Maxamed Amiin iyo Maxamed Mooge marka ayaguna kaalintooda.
Cabdi Iyo Moogana fanaan buu ahaa, bulshaya. Anigu meel tuulo ah, meel bardheer ah oo kaam ku yaalaan meel wada seexan jirnay. Commander baa meesha ka ahaa, asiga niman kaloo martiya oo madax ahaa ba ay yimaadeen, Maxamed Mooge iyo kamid ahay nin dhakhtaro dadka Darma la yihahdo, hadda Ameerika joogayo. Marka hilib geelkaas bay nala cuni jireen oo markii galabtii tahay oo wax kaloo la qabtaa male, xitaa waxyaala la isku maaweliyo badan ma jiro. Kaban buu noo soo qaadan jiray, maar heestee rabtaa noo qaad, heestaa noo qaad Maxamed ow. Luxurygaas baan helay Maxamed Mooge oo caan ka ahaayo, ma garatay, inuu naga mid yahay oo noo tiriyo Cabdi Maxamuud.
Aad iyo aad. Aad iyo
Markaas badan anagu isma aan arag, mar dhifaa baan arki jiray, laakiin sheekada buuggaan ku qoray waxa weeye markii la yidhi hees buu wuxuu sameeyey, meesha ka sameeyey leeyahay "Caynaanka daa, caynaanka daa, daa weligaa daa, cimriga jabyow, caynaanka daa."
Raadiga ka baxday idina sii daaya.
Aniga hadi kulmi soo siinaya.
Aad iyo aad. Tii hore lagu burinaya marka.
Ya, tii hore lagu
Tii hore caynaanka hay. Cabdullahi Yuusuf marka la wareegi doono xilkii oo bedeli doono Mustafa. Rag kalaa la isku dayay, laakiin isagaa markii dambe.
Waa loo tartamay. Tartan baa yimid, rag kale oo meesha ku jiray baa jiray.
Cabdullahi.
Cabdullaahi waa ka Xirsi Magan ayaa kamid ah dadka Cabdullaahi markaas oo markii dambena ay isku dhinteen oo kala irdhoobeen, waa markaa Cabdullaahi la safnaa. Cabdullaahi haddaad xukunka Xukunka Cabdullaahi bilaabanaya.
Marka hoggaanka Cabdullaahi markaan idin bilaabanaya.
Xukunka Cabdullaahi cadaawad badan uu markii dambe yeeshay, laakiin marka hore dee intii aan dadku ayna isgaranayn waa loo Cabdullaahi waa loo xiiso qabay. Marka dad badan buu helay supporta.
Aada loogu baahnaa marka nin ciidan oo marka la wareega shaqada.
Ciidamada advantage bay siinaysa. Cabdullaahi wax badan oo advantage Buu lahaa.
ayuu lahaa. Waay.
Marka dhaliilona waa jiraan sida buuggan gadaal ka sheegayo, laakiin qof dadka meesha joogay ninka ugu toolmoonaa buu ahaayo, ugu, ma garatay. Khasab maaha inaad marka waxaan fikirkaan qabaa inaad military xariif ku tahay, siyaasadda khasab maaha inaad xariif ku noqon kartid. Labadaba badanaa isma galaan.
Waay waay.
Isma galaan. Ninka siyaasiga ahna militariga inuusan xariif ku noqon.
Waxaa laga yaabaa inuusan aqoon
Ninka militariga ku fiicanna waxaa dhici karta inuu khaladaad badan oo siyaasad sameeyo.
siyaasadda
Aniga contradictionkaas basically oo guud baan malaynaya.
Laakiin xaaladda loo baahnaayo ciidan Cabdullaahi waa buuxin karaa.
Maya. Cabdullahi waa ku toolmoonaa, waana lagu kalsoonaa bilowgii hore. Dadkayga dagaalamaya frontiga ku jiray waxaanu aragnay inuu the right person yahay markaas oo, ma garatay.
Marka baahidiina waxay ahayd hoggaan siyaasi ah mise hoggaan ciidan?
Annagu fieldigaan joognay annagu markaas waxaan ku qiimeyn karnay fieldiga waxaan uga baahnay in hoggaan ciidan oo wax ciidanka garan karo oo shaqada, laakiin dadkii marka siyaasadda ka shaqaynayay way arkayeen in loo baahnaa hoggaan siyaasi ah. Meesha wax ka khaldameen SDF na anigu aan ku dooday.
Marka Cabdullaahi ma buuxin karin boosaas.
Waxay ahayd May, Cabdullaahi weaknesses baa jiray iyo xitaa impression. Asaga khasab maaha weaknesses, impression laga qabo qof military oo Nin military.
Haddana nin military lagu bedelayo. Haddii lacag meesha tago.
Nin lagu bedelayo.
Aad iyo Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka waa garan kartaa pictureka, waa garan kartaa. Qolyihii dambe oo adoon su'aalaha gadaal waa ka imanaya markay noo yimaadeen SNM noo timid, issues ka ahayd bay tiri nin military baan la diriraynaa, military kale Baad wadaan.
Ayaad wadaan.
Marka halkaas waxbaa ka soo noqday, laakiin marka runta guud ahaan loo eego, Cabdullaahi nin ka hilan buu ahaa dadkii meesha isugu yimid, ninka ugu hilan Buu ahaa.
Ayuu ahaa. Waay, hoggaankiisa waa ka sheekeyn doonaa. Marka mushkiladihii waxaad ka sheekeysay dhimirka Ee soo siyaaday xagga ciidanka.
Ha, dhimirku waa qayb yar baan kaga soo qaatay dad wareer hadda dagaalka iyo xabsiga labadaba wixii muddo ku jira ay mushkila keenayaan oo ma garata. Marka madaxa, I think in overtime shaqeynayo labadaba. Marka xabsi ku jirto dad arag fikirkaaga iyo walaacaaga badanayo. Xabsigana waa sidoo kale.
Marka xanuuno maskaxda
Dagaalkana waa sidoo kale, oo ma dhimanaysaa, ma noolaanaysaa, ma arkaysid dadkaagii, waa kasoo hilowgana wuu jiraa oo muddaa kasoo maray dalkaagii, sanad ama 2 sano ama 3 sano, maalin kasta hebel baa dhimanaya. Traumada bahasha la yihahdo Traumada hadda nin waagaa trauma aan aqoon, laakiin traumadu was meel walba way taaltaalle, way daadsanayd.
ayaa dhacaysa.
Maalin walba qof baa dhimanaya, saaxiibkaa baa dhimanaya, qaraabadaada dhimanaya, qof qaaliya oo aad u isugu dhaweydaan baa dhimanaya. Marka traumadaas iyo dagaalka aan ku jirno iyo walaaca waxay nagu keentay in problem yimaado.
Waxaa ka dambe
Marka soo batay markaa intii jirna waanu aragnay, waa observe garaynay, ma badnayn, laakiin markii dambe oo muddo la joogo aan kasoo tagnay meesha baa traumada aad u soo badatay oo dad badan.
Dhaqamada Arkayseen maxaa kamid ahaa marka dhaqamadii meesha ka jiray oo aad is leedahay ugu yaraan waa dhimirkay la xiriiraan?
May, dhimirka dad baa waashay, dad baa waashay. Nin waxaa arkaysaa madaxda, dadka madaxda noo ahaa qaar ka mid oo laleeyahay ninkii waa isku buuqay, waa isku buuqsan yahay, waa wareersan yahay, ma garatay?
Marka waana halis, dadka hubay haystaan.
Oo dadka hubay haystaan. Accident dhacay, nin baa jiray wareersanaa actually, ninkaasu shil galay baa dad laayay baa jiray. Ninkaasu markiisa hore uu buuqa la yimid. Maanan assess garayn karin, awood maanan lahayn khibrad lagu assess lagu qiimeeyo ninkan inuu khatar yahay, inuu uu ku jiro.
ogaado xaaladiisa.
Waan bara la oran jiray.
Waa dareemi jirteen.
Wuu bara wuu wareersanaa. Wuu la yimid, way kasii dartay, dad buu laayay ninkaas jiray, laakiin wax kale oo shil oo waalida ku dhacay ma jirin.
Ma
Laakiin markii muddo la joogay oo hadda muddo xitaa laga soo mawaaday ama ay jabhaddu ay si dhamaadka sii maraysay ba calaamado badan oo weerar soo baxeen, dad badan soo buuqeen.
Waxyaalaha sheekadooda marka kamid ah xataa qaybo jacayl ku jiro oo marka qaar adiga laftaa dareen ku galayo, Amran gabar la yidhaaho kusoo maraysa iyo dadkii jecel waxaan jeclaan lahaa inay buugga ka arkaan. Waxaa kaloo kamid ah kooxihii ku hardamayay jabhadda gudaheeda inuu hardan ka jiray mataqaanaa xagga awoodda ah oo mar walba ay idin saameynaysa.
Ah, this is taas qayb muhima waaye. Meesha waa la isugu soo galay baa la dhihi jiray, ereysaa la isticmaali jiray, waa la isugu soo galay. Macnaha dad kooxo kala gedisan oo common ground ah in rejiimka ninkaa la bedelo uu ka dhexeeya, laakiin wax badan oo kale aan ka dhexayn. Niman shuuciya oo qaarkood aysan aaminsanayn ba ilaah ma jiro kule oo aan yarayn nambara iyo niman wadaada ah.
Waxaa jiro oo dhahay waa jihaad maasha waa arkay laftooda oo ka dhaadhiciyay ciidankii qaarkood aan tukanayn haddana dagaal diyaar u ah oo dhahay jihaad rabnaa.
Falsafada jirtay waxay ahayd oo xiisaha leh, waxaana laka dhaadhiciyey ama propagandadii amba mashiinkii idaacooyinkii wuxuu ahaa Xirsi Mugan ha ugu badnaadeen iyo wadaad Sheekh Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan la oranayay, la yidhaah, Allah naxariista, la oran jiray in waxaana ay yihiin legitimate regime faasiqa weeye, Ilaahay ka furtay, wixii ku dhintaana waa jihaad ku dhintay weeye. Taas waa la aaminay.
Furay jannada fartida ka saaray.
Ha, marka qofku inuu dhimanayo waad sooma jihaadaysid, khalaas.
Askarta laga tagay inay qaylin jireen oo cidda ogoleyn arkaya.
Ninkii laga tagaayo jihaadka miyaa laga tegaya? Maxaa ha, waa la isku qabsanaya, anaa dagaalamay, anaa dagaal tegaya, anaa dagaal tegaya.
Aad iyo aad.
Ba marka har qofkii la yidhahda wuxuu oranayay, wuxuu arkayay qof oo ma garatay la dhaafinayo jannadii inuu ka qayb galo.
Marka hardankaad waday.
Halgankaas dadku wuxuu ahaa, marka hardanku wuxuu ahaa dee waa la isxarig jiidayey, waxaa isjiidayey nimanka wadaadada ah oo dhinacaadayey, shuuciyaddii oo dhinacaadayey, niman ma garatay saraakiil ah oo han ambition oo extreme ah leh oo inay madax noqdaan ayaguna rabay, siyaasiyiin, maxaan ku yidhaahdaa, kooxo ilaa afar shan koox oo block ah oo aan xitaa wadaadada dhowr nooc ah, qaarna suufiyey ahaayeen, qaarna wadaadadii casriga ahaa waxay ahayd kuwaan hadda ma garatay hadda Seeflaboodka ah dagaalka badan bay ahaayeen, kuwana kuwa suufiyiin oo digrii ahaayeen.
Seeflaboodka.
Marka meesha la isugu soo galay dad intaasoo wada nooca common waxaa ka ahaa keliya ninkaa keliya in Maxamed Siyaad Barre In laga takhaluso.
rido.
Marka waxaad moodaa in meelaha waxyaalaha qaarkood mar kaste uu khilaafaadku ka imanayay common ground.
Qiso waxaad ka sheekeynaysay nin cajiib oo mararka qaar idin riyoon jiro la yidhahdo Taar.
Waa qolyaha suufiyada ku jiray. Taar Awliya wuxuu ahaa nin askari oo ah Taar Awliya oo la aaminay runtii. Mar buu aamusaya, wuxuu oranayaa "Iga aamus bas, yaan la hadli." Intuu ninkaa dhigta faraha ugu jirto waxaa leeyahay communication meel buu la hadlayaa. Marka muddo la joogo buu wuxuu oranayaa khalaas, waxbuu sheegaya, waxaasaa dhacaya ama waxaasaa in laga daaya ama no.
Ma la arki jiray marka wuxuu
Aniga ma I don't ma laakiin waxaan ogaa in dadku la dhegeysan jiray.
Aad iyo
Waa nin wadaad buu ahaa, dhalinyaro ah buu ahaa wadaad. Taa uriliya waa la dhegeysan jiray marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dadkaasaa meesha ku kulansan.
Dad kale aad u kala gedisan.
Waxaad xusuustaa 82-dii ayaa hal mar wax badan isbedeleen oo gaar ahaan waxaad ku soo biiray SNM-T. SNM ayaad kusoo biirtay oo timid 82-dii.
Bilowgeedii.
Bilowgeedii. Arrintaa wadahadal baa bilowday markaa. Maxay ka dhignayd bay kula tahay arrintaas?
Wallahi arrintaas waa arrin moment, waqti wuxuu ahaa aada u xiiso badan oo SNM si ma garatay, dhaqso ah oo degdega bay kusoo gashay Ethiopia, iyagoo dibadda iyo gudahaba ka yimid. Dalka gudihiisa, dalka gudaha dad ka imanaya saraakiil bay ahaayeen military, saan xusuusta bilowga hore. Anigu waan marka Addis Ababa ma jooga markaa 82-da bilowgeeda ay imanayaan. Personal waan arkay madaxdooda, markaasaan la kulkulmay badankooda. Nimanka dadkii kalena dadna waxay ka yimaadeen dibadda, Sacuudi Carabiya iyo Ingiriiska bay u badnaayeen oo dad mutacalimiin iyo siyaasiyiin hore ay ahaayeen. Marka meeshay yimaadeen aad baa loo soo dhaweeyey, SDF aad baa usoo dhaweysay. Mana soo dhaweyntaasuna mid ay asxaan ugu sameynaysay ma ahayn, SSDF dab bay ku jirtay oo siyaasadii Siyaad Barre oo ahayd hal reer baa ila diriraya. By this time Maxamed Siyaad Barre ilaa waxaad u malaysaa inuu horumar ka sameeyey, uu mejka uu muujiyey inay SDF hal reer u badatay, haddaynaan wada ahayn badankeedaba. Marka in qolo kala timaadaay annaga waxay noo ahayd Fursad kale ah.
Fursad kale.
Marka aad baa loo soo dhaweeyey, ayaguna way dib bay uga istaageen in soo dhaweyntii inay ku darsamaan SSDF. SDF marka ma ahayn sida hadda clipyo aan ka dhegeysanayay hadda ku duuban social mediada, SSDF waxay rabtay SNM inay liqdo oo macnaha SSDF ay ka noq SNM ay ka, laakiin in la midoobaa la rabay meesha. Most likely haddii la midoobi lahaana magaca in la bedelayo issue qadiyad ma ahayn. Waxaa la isku haystay magaca ma ahayn. Ee waa fikirka in inta wadajir inta la isku milmo
wax la wada sameeyo.
Wax adigu waa la isku qabtay. Markaasaan aaminsanahay SNM-T way ku heshiin waayeen inay SSDF aan ku darsano, inay SDF kusoo darsamaan. Marka gaarkooda Itoobiyaanku waxay ka dhigayeen inay ogol yihiin in la isku darsamo bay riixa bay noo sheegayeen SDF ta.
Laakiin bilowgii marka SNM markay timid waa reerkaas waa soo yaaceen dad badan oo iyaga
Meel dad dambe SNM maya, SNM waa tartiib si fiican baa SNM Markii nimankaas yimaadeen oo ururka lagu dhawaaqay, Siyaad Barraa shaqo hawshiisii bilaabay, asagaa sameynayay Maxamed Siyaad Barre jabhadaha.
Loo soo galay.
So SNM laguma dhawaaqin dee crackdown aan caadi ahayn ama daddil ama baraaga dumis ama ceelal aasid aan caadi ahayn baa la sameeyey.
ayuu sameynaya
Soomaaliduna ayaa arrintaa ma ay ogaan. Waqooyiga waan joogay markaas. Kasha SNSDF waxaan ku lahayn xarumaha waqooyiga ku lahayn Soomaaliya. Waxaan caadi ahayn baa ka dhacay meeshaas. Marka waxaan caadi ahayn dhaceen dagaalkii 88-dii dhacay, asagaa dadka soo saaray. Marka lama inay doodan ah jabhaduhu qabiil bay ahaayeen. Aniga personal waxaan ku doodaya actionska dowladda. Dadku way iska indhatirayaan, waxay oranayaan, waxay arkayaan qabiilkan keliya oo maxay.
Marka ma dowladda qabiil ku duulaysa?
Dowladda qabiil ku duulaysa.
Qabiil dowladda kusoo duulay ma jiro marka hore.
Maya, dee actionka dowladda lahayd. Waxaana qabiiladu inay dagaalamaan reaction bay ahayd. Eedda lagu eedan kara qabiilada waxa weeye inay iyagu isu tagaan, dowladda uma diidayn, inkastoo dee siyaasadiisu kulli meesha ku jirtay oo ay kala wax laaluushiisa iyo ay ku dhex jirtay, dowladdu way ku dhex jirtay jabhadaha.
Qabaa'ilka, waay.
Way ku dhex jirtay jabhadaha.
Waata ka shekeynaysa sirdoonkii Soomaaliya iyo jabhadaha.
Waa la isku dhex jiray. Waa lagu dhex jiray.
Aad uga shekeynaysa.
Exactly, dowladduna way ku dhex jirtay, laakiin waxaa lagu eedeyn karaa dadkan inay isku milmaan, iyaga la wada garaacay oo ay meel wada istaagaan, isku qadiyad yeeshaan. Taas baa qeyb ka noqonaysa fashalka inuu halkaas ka yimid. Laakiin in qolaba gaar u dirirto, reactionkii dowladdu ahaa loo literally loo ku socday hal qol markaad lagu haddii lagu Beledweyne dadka ka yimaada haddii dabka la saaro, dee Beledweyne qoryo soo qaateen oo maxay u dagaalamayeen, cidna ma oranayso.
Marka mar walba Ficilada qaar waxaa la isdhihi karaa dowladda falal ay geysatay ka hor inta aysan SSDF ama SNM bixina jirta oo dadka gaaray iyo deegaanadooda waxaasaa keenay dadka inay ka caroodaan sida waaqica ah. Laakiin meelaha qaar dowladda waxay tidahdaa ma laga hayaa dadkii dowladda ka mid ahaa jabhaduhu inay khatar ku ahaayeen qaranka oo iyagu ay weerar soo ahaayeen iyagoo qabiil si qabiil u abaabulan?
Maya, mar kaste wax waaqi wax cad weeye oo la og yahay, shilal dhacay dadka tegidiisu waxay ku dhisnayd waxyaalo dhacay, events dhacay. Haddii dowladdu ay taas sidaa u fikirteen, waa inay dadka accommodate garayso caradooda ama ay wax ka bedesho qaabka. Ma ilaa xadkaas ma gaareen, laakiin dowladdu waxay ahayd qoladii shil fal samaysa ama fal aan u dhigmin kii ay sameeyeen baa lagu sameynayaa.
Caradiina waa sii badanaysaa. Dadku wuxuu u baxay dad badan inqilaabkii raashii ka yimi, saraakiishii la laayay, inta mid sooca loo urursaday sida gaarkaa loo laayay, caradii ka timid iyo reactionkii baa dad badan jabhadda kusoo galeen. Dad waxaa jira ciidamo dowladdu leedahay oo dad si gaar ah u xasuuqay. Xasuuqyo badan baa Soomaaliya ka dhacay, laakiin xasuuqii ugu horreeyey wuxuu ahaa annagaba xasuuqa nala ku eedeeya, qeyb baan ka noqonay markii dambe sida buuggaan ku sheegayo. Laakiin xasuuq waxaa jiray dad dareeska ciidamada qaba ay dad inta ku urursadeen 18 qof ku dileen Gaalkacyo ilaa iyo meel kaloo Bacaad Weyn eryadeeda miyaa mase Dogob soonahaas 18 qof baa lagu dilay. Dee taasoo kale markay dhacdo waxay keenaysaa shoobbare iyo dad badan oo hubkooda qaato oo soo gelaya. Marka dowladdu actioniskeeda ama toos ha ahaadeen ama ha dad badanaade, mar kasta waxay sii kicinaysay dadku inay hadba dadkay ku dhacayaan inay ka falceliyaan.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda nool oo dhalinyaro u badan inaysan ogeyn wixii dhacay, laakiin bal tusaale, marka dowlad dhan ay reer ahaan ku raadsanayso oo aadan sinaba uga badbaadi karin, dad loo xirxirayay, loo dilay, loo dhibaateynayay magaca reerkaas ah, oo qofka kuu dhow xitaa uu ku sheegayo leeyahay waa nin reer hebel halkan degan, bal dareenkay leedahay.
Maya, dowladdu miisaankeedu waxay saartay horta ilaa 69-kii inqilaabku soo u dhacayba, dee pressure baa jiray siyaasadeed, pressure siyaasadeed oo xarig iyo shaqa ka cayriin iyo maxaa la yidhaahdaa ayaan lagu waxaa jirtay iyo ma garatay mid takoor dad meeshan Gaalkacyo la yidhaahdo. Mar waxaa lasoo saaray amar, inaad ogtahay ma aqaane, qof Gaalkacyo teesarihiisu Gaalkacyo ku taallaa inuunan ka shaqayn Gaalkacyo.
Gaalkacyo gudaheeda?
Mamnuuc.
Waqtigee?
Waqtigii kacay 71 72 meelahaas miyaa la bilaabay, ma aqaan.
Nin reer Gaalkacyo
Kama shaqayn kartid Gaalkacyo. Dadka reer Gaalkacyo tahay waa in lagu fogeeyaa. Dadku inay ka cararaan xitaa dhalashadooda, inay meesha ku dhashay ay wax kala sheegtaan baa mararka qaarkood aad imanaysa. Dad kale oo Soomaali kale oo baa ciqaabo ku dhacaysa xitaa Gaalkacyo ku dhashay, dadku Gaalkacyo waa ka wada shaqaynaya. Marka pressureku wuu soo jiray, laakiin waxaan aan dadku aynan qiyaasi karin sideedaba Soomaalida haddaan nahay, marka wax dhacaan waxa haddaan laga hor iman la yidhaahdo reer hebel bay ku dhacayaan, waxayna dilay wey taas weeye.
Waa kulli wada gaarta marka, cid badbaadaa la
wayna soo wada gaaraysaa. Waxay ahayd rejiimkana markuu saabi waa dad waa ka hadleen, dad baa idaacadda ka hadlay, baarlamaanka ka hadlay baa jiray oo wasiiraha oo loo xiray arrinta baraagihii la burburinayay. Nin laba xidigla oo aanan garanayn baa jira oo ciidamada Soomaaliya ka tirsanaa oo yidhi baraaga burburi, oo yiri no, amar diido ku sameeyey. Ninkaas waan hayaa inuu
Taariikhdiisii aad iyo aad.
Waxa uu
Buugga aan u galno marka, waxaa tiri saameyn weyn inagu lahaaya sirdoonka Soomaaliya dowladda oo ku dhex jirta jabhadaha laftooda. Waxyaaba marka idin xagaldaacinaya kamid ahayd.
May Runtii wax very cajiiba waxa weeye, sirdoonka wuu nagu lahaa, wuu nagu lahaa sirdoonka influence oo definitely waxaan hubaa dad badan oo Maxamed Siyaad soo dirsaday inay dad badan yaan dhihina dad dowladdu soo dirsatay inay nagu jireen, haddana inay effective ahaayeen oo aad dhinaca siyaasadda iyo tashwiishka iyo kala qaybinta. Waxaan aaminsanahay inay halkaas Inay is-aamin badan iyo kala tashwiish iyo buuq badan baa jira, laakiin aniga waxaan aad meeshan ka warqabay halkaa ma aha, waxaan ka warqabay xagga ciidanka waaye.
Waa is aamini weydeen.
Ciidanka zero wax network oo jaajuusa oo na soo dhex galay ma jiri karin. Waxaan hayaa sababo badan oo haddii ogaan lahaayeen waxyaalahan samayn jirnay ma fashilmi jirin.
Marka waad ku xagga siyaasadda saameyn idinku lahayd.
Operation aan Siyaasadda iyo kala qaybinaanta taasna dad hadda aan la sheekaysto magaaladan jiro oo waxaa jira igu raacayo SNM aha, SNM saraakiil SNM halkan aan ku sheekaysanaa, isku aragnaa hadda. Kala qaybinta siyaasadda iyo buuq iyo khilaafku aad buu ayaga ugu raagay. Annagana waxaad moodaa sidai wax u dhacdhacayeen iyo sida annaga wax noogu dhacdhacayeen iyo ma garatay In inay isu ekaayeen.
Aad iyo aad. Waa dareemi karaa.
Marka xoog dowladda waxay saaraysay dhinaca siyaasiyiinta iyo inaan la isu iman iyo in la iska qabsado iyo in ma garatay ya waxaa la ii sheegaya dad jabhadda ka tirsan oo Cabdullahi Yusuf taageerayaal u ahaa ya oo loo soo la yiri idinku ha ka hor imanin Cabdullahi, taageera si uu idin aamino, hadhowtana aad ma garatay
Looga faa'iidaysto.
Looga faa'iidaysta.
Waay. Waxyaabaha marka jabhadda intaa joogta dhacay ood ka sheekeynayso waxaa ka mid ah dilkii Cabdiraxmaan Caydiid oo October 1984-tii lagu eedeeyey SSDF. Arrintaa bal wax iga sheeg.
Arrintaas ayaan la waa arrin sida buugga ku qoray xasaasi ah. Anigana waxaa haddana sii yaraynaya ku dhiirashadeyda anaan ku dhiirrado oo aan farta meel ku saaro maana joogin markaa. Buug badanaa waxaan qoraya waxay ahaayeen waxaan joogay.
Markaa dalka waa ka maqnahay. Anigu waxaan tegey 83-ga bishii u dambeysay, December 83 baan ka tegey. Waxay taasna dhacday October 84.
October 84. Aad iyo
Marka ninkan wuxuu ku dhintay kole mu'aamarada. Researchiga aan baaray waxa weeye areada uu ku dhintayna waa area jabhaddu degan tahay, waay deegaanka jabhadda, guryaha jabhadda hortooda mise dhexdooda midkood.
Dirdhaba.
Dirdaba ku dhintay ninkaan iyo ninkaan la dhintay.
Cabdiraxmaan Caydiid iyo waxaa wadaa Ikar Xaaji Maxamed Xuseen iyo Abwaan Cabdi Maxamed Amiin.
Waa dhaawacmay.
Labada marka waa Cabdiraxmaan iyo Ikar waa dhinteen.
Waa dhaawacmay.
Isla markay dhinteen ba ayaga xabadii.
Meesha ku dhinteen, ha. Cabdi Maxamed baa noolaa. Cabdi waan raadiyey clip laga duubay oo arrinta lagu weydiiyey baan soo xiganayaa oo leeyahay waxay ahayd kolley inaan dhinto. Waa noolahay hadda meh, laakiin waxaa la amray, meel baa laga amray inaan dhinto, laakiin maana dhiman. Ma uu sheegaya marka ma halkaanaa buu yiri, ma Ma meel kale, ma Soomaaliya, ma Etoobiyadaan la joognaa, qola qola ay amartay.
Meel kalaa ma garanayo.
Marka it's arrin aan waxaadan hubin hadda ma dhihi kartid wax adag waaye. Hebel baa dilay, laakiin tuhun iyo waxa way iska jiraan, laakiin wax sheegi kara hadda waxaad haddaad wareysatid, waa arkay dad le hebel baa dilay, laakiin haddaad wareysatid evidence baa la rabaa haddii in la dilo.
Waxaad xusaysaa inay jirto mararka qaar kala arsi xagga madaxda ah oo colaad madaxda ka dhexaysa, laakiin aysan gaarin.
Ha, aniga intaan joogay waxaan ka sheekeynayaa, aniga intaan joogay arsi madaxda way isqabanaysay. Hadba sida Itoobiyaanka ugu kala dhow yihiin bayna Itoobiyaanka isu isticmaali jireen. Waa xarig ah, waa xarig. Xarig madax la xirayo common bay ahayd in la xiro Etoobiyaankaana wax La adeegsanayay, ha.
Marka Itoobiyaanka la adeegsanaya mar walba. Laakiin iyagu ficil iskuma samayn karin.
Laakiin Ya.
Iyagu ficil iskuma samayn karin.
Maya, aniga environment aan ku noolahay, environmentiga jabhadu environmentiga dowladuhu kale maaha. Qof kasta oo madaxahi wuxuu marayaa meel ciidan oo hubyaalu jooga. Haddii marka qof aad ka takhallustid, aniga theorygan qabay kaasoo haddaa qof inaan ka daan la waalan dadku intaan kasoo tegay haddayna waalan, aniga markii ugu dambeysay haddaa qof dishid, walaalkii ama adeerkiisi ama mid qaraabo yihiin ama mid soo galay berri oo arrintaa u yimid baa ku dili kara berri.
Dadka wada qoryo wato.
Dadka wada qoryo, dadka ku dhex jirtid Qoryo wata.
Aad. Meela ku
Marka aad baan waxaan ula yaabay in la yiri assassination oo hub ah. Aniga dadka mucaaradka ah dhinacooda marka ah mucaaradkaan ahaa, laakiin kuma qancin ninka waa la dilay oo hebel baa dilay, kanaa dilay. It's not waxa aad ii galay kolley aniga ma aha.
Maxaa loo tuhmay ninka la yihahdo Maxamed Cali Warsame?
Maxamed waa la xiraa. Dili ka bacdi baa la xiraa.
Maxaa loo tuhunka, maxaa keenay?
Tuhunka ku Ilaalada Cabdullaahi buu ahaa.
Cabdullaahi, ilaalada Cabdullaahi ka mid ah.
Markii shilku dhacay wax yar kadib, muddo aan dheerayn kadib baa la xiray. Ethioobiyaankuna ma sheegin waxa ay xireen. Qolada mucaaradka ah oo kasoo horjeeday Cabdullaahi haddii siyaasaan isu hayeen xog iyo wax aaminsan yihiin u fidinayeen, ninkaabaa dilay bay leeyihiin. Laakiin Ethioobiyaankuna wax sama saarin, maxkamadna lama saarin ilaa iyagu xirnaa intii dalka Mangista dhacayay. Isaga Cabdullaahiba way xirnaayeen, bay kasoo baxeen xabsigii. Marka waa suspect ah, wax markhaati ku furayaan hadda oranaya Ama evidence ama qorigu ku evidence waa in wax meel raacaa.
Ma jirto. Waxaa kaloo marka buug ku qoran in la eedeeyey, saad xusayso, oo niman ilaalo ahaa oo Cabdullaahi ilaalo u ahaa oo tagay magaalada Dirdhabe oo iyagana la layn doono, oo laga warbixiyo warbixin ah inay yihiin dad u socda inay dad laayaan.
Ha ha nimankaasu Ha, 85-tii wey.
Waa 85-tii.
Cabdullaahi xarigiisii maalmo ka hor, Madiina maalin ba ahayn baa nimankaa la laayay. Burgaarati siday ahaayeen, say ku tageen ma aqaan, way hubaysnaayeen, Addis Ababa bay ka tageen. Haddaan qaarkood meel kale ka iman ayo kasoo iman, laakiin kulley in Addis Ababa ka tageen baa anigu aan qoray.
Ilaaladiis gaarkay ahaayeen.
Laba ahaa. Labana waa raacda. Laba ilaalata oo tababarnaa oo hubaysnaa. Nina wuxuu u raacay darawal gaari buu ahaayo, biro spare parts uu gaari usoo qaadayay. Transport weyn oo jabhadu lahayd oo waday. Ninna meeshu ugu yimid. Nimanka mucaaradka ah baa baqay, way panic gareeyeen, waxay yidhahdeen nimankan ina Caydiid bay shalay dileen, haddana annagana dilayaan, wax noocaas. Mucaaradku waa iska kule hadaa mucaarad ahayd waxba la hareemaysid meesha ugu sarreysa geynaysa. Itoobiyaanka niman waxay dabceen nimanka inay hubeey hubka ka dhigaan. Waxay yidhahdeen, u yimaadeen, hubka keena, ma keenina yidhahdeen, waa diideen.
Nin odayaa loo diray.
Askari ma sarkaal ciidan Ma nin baa la joogay kale waan saaxiib nahay, nin aanu kubadda Ninka lala dili doono, Cabdiqaadir Axmed Jaamac Buux baa la oranayay.
Loo diray, ha. Lala dili doono.
Ninka kubadda darkaan wada ciyaari jirnay, tiimkooda ku wada jirnay buu ahaa. Mar dambe uu yimid, anoo meesha oo wax badan ku jiray buu noo yimid.
Marka ninaan aada close u ahayn buu ahaa. Ninkaabaa u yimid, wuxuu yidhi: "Hubka iska dhiga niman yahow, nimankan dalkan dal martaan dalkan ku nahay, hubka ayagaa aan haysano." Toodii niman toodii gashay bay ahayd, ma ahayn Etoobiya dhaqanka yaallay dhaqan la iska hor yimaado, iska hor imaansho iyo reer ma jirin.
Amar diido ma
Ninkii sarkaalka wuxuu u tegay madaxdiisa, waxay nimanka kuwa diidan yihiin, soo dil baa la yidhi nimanka.
Marka waa la laayay askarta Itoobiyaanka.
Maba soo qaba, ma laba dhihin, soo dil baa la yidhi. Wuu soo noqday, af kii hubka dhiga lahaa iyo kii martida ahaa ee la socday iyo labadiiba isku meel baa lagu dilay, taasay ku dhinteen.
Etoobiyaankaasaa yeelaya.
Ha, maalintii ku xigtayna Cabdullaahi baa la xiray.
Waay. Xariga Cabdullaahi aa marka halkaa ka bilaabanaya.
Ha ha.
Xariga Cabdullaahi wuxuu keenay jabhaddii inay kala jabto, buuq badana halkaa ka dhalanaya, gadood badana ka dhalanaya.
Ha ha, aad iyo aad. Cabdullaahi jabhaddu Cabdullaahi kama dambeyn. Xarigana wuxuu ahaa arrin ka dhexaysay isaga iyo Itoobiyaanka iyo dadkii mucaaradka ahaa. Aniga in my researchga ama tixraac waxa baarista aan sameeyey, Cabdullaahi waxaa sanad ka hor uu yiri mar Itoobiyaanku challenge gareeyay, uu ka hor yimid hadal ay nin wasiir arrimaha dibadda Ethiopia hadal uu yiri Galdogob iyo Balanbal annagaa leh buu wuxuu ku dhiiriday idaacada inuu tago oo yidhaahdo: "Beentiin weeye, malihi weligii ma yeelan, Soomaali baa leh." Hadalkaas oo Addis Ababa dhexdeeda jooga oo rag kale oo leeyahay loo diray oo hadalka dhaha la yiri ay ka gabadeen u gogoyeen buu hadalkaa yiri. Wasiirkii baan arkay anuu hadalka yiri marka annagaa leh, maxaa u tiri? Wax macno leh waa ii sheegi waaye, wax macno leh runtii oo u yiri. Sababtu qoslay buu yiri. Waxaan u yidhi, "I think I said it for domestic consumption." Waxaan u yidhi yani istihlaak maxalli, macnaha local, wax arrimo ka jiray gudaheeda. Laakiin aniga waxaan u malaynayaa inay negotiation ba u bilaabanayay Soomaaliya iyo Ethiopia, gorgortan ba u bilaabanayay inay heshiiyaan. Marka in Soomaaliya la jilciyo oo dhul laga qabsado baa arrintaas Baa qorsho ahaa.
Qorsho ahaa. Cabdullahi taasuu kor yimid.
Marka Cabdullaahi taasuu ka hor yimid. Cabdullaahi taasaa loo xiray baa mainstreamka dadka hadda SDF u badan ay qabaan ama isagu qabaa sida buuggiisa ku qoray. Laakiin aniga baarista aan baaray, nimankan weydiiyey, ninka wuxuu yidhi: "Anaaba la yidhi ka noqo hadalka." See loo yidhi? Aniga goosha walday ah baa waxaa la yidhi ka noqo hadalkaa tiri, Mingista yidhi waxa jabaadii nala joogtay baa ka xanaaqday iyo waktiga marka la fiirsho inta udhexaysay ya aniga waxaan tuunsanahay iyo ha maya, wax kale oo siyaasadda jabadda dhexdeeda oo Cabdullaahi nin adag buu ahaa.
Iyo raggiisii la laayay iyo hore laga
Itoobiyaanku way isqabteen, Libiya ku jirtay meesha, Libiya iyo Etoobiya sidooda u diriray saa arki doontid. Xariga Cabdullaahi wuxuu ka imanayaa
Aad iyo aad isku soo qabtay. Murankii meesha la yidhaahdo Bolisano.
Ha, Polisario.
Polisario.
Sheekadii Polisario isku qabteen Ethiopia iyo ya wax la xiriira wax noocaas baa Cabdullaahi Itoobiyaanku dabcan inay bedelaan.
Aad iyo
Wuxuu noqday nin strong iyo la bedeli karin. Ila jabhaddii o dhan inay markaa u dumiyaan isaga bedel xarigiisa bay tagtay markii dambe.
Marka xarigiisii jabhaddii kama dambeynin.
Magac ahaan ahaa maya.
Gudoomiyaha cusubaa la doortay, Maxamed Abshir Walde, markiiba mucaaradu la kulmay lama soo dhaweyn.
Maxamed iyo raggii ka dambeeyey baa Cabdullaahi ciidamada wuxuu ku lahaa kalsooni badan oo xoogan buu ku lahaa, waa waxba waa u socon waayey nimankii ka dambeeyey.
Aad iyo aad. Waxaad kaloo ku xustay dilkii nin la yidhaahdo Doctor Cabdulqaadir Cabdi Samatar.
Ha.
Oo buuga.
Ninkaas si shilow ku dhintay dhakhtarka guriga Cabdullaahi Yuusuf buu ku dhintay. Cabdulqaadir Cabdullaahi Yuusuf markii la xiray ayaama kadib buu dhintay. Si ma garatay aan macno weyn sameynayn. Cabdulqaadir Cabdullaahi Sidigis buu ahaa.
Gurigiisa lagu dhex
Gurigiisna lagu dilay, bodyguardada Cabdullaahi mid kamid ah dilay. Marka
Rag kale ku talagalay xataa inuu dilo
dhowr sida wax u dhacdhacayeen, wuxuu rabay inuu dad dhowr qof dilo, laakiin ninkaan buu helay, ninkaasuu dilay.
Waay.
Maana Cabdullahina waa xiran yahay markaas. Dad baa waxay u fasirteen inaan anigu aan qoray bugaanka buugga laga sameeyaa kamid ah. Xuseen wuxuu qoray wax ka jiraan ma jiraan. Cabdullaahi waa xiran yahay marka uu ninkaan dhimanayo.
Waay. Milicsiga waxaad ku sheegtay dhismihii iyo burburkii SSDF waa mawduuc weyn, laakiin meeshan waxaad kaga sheekeynaysaa inaad dib u milicsanayso mataqaanaa dhismihii iyo burburkii labadaba. Maxaad ka sheegi lahayd dad soo koobto?
Yani
Hanaqaadkeedii iyo burburkeedii marka.
Waxaan I think qaybtaas inaan kaga hadlayaan u malaynayaa xusan xusuusto Inaan dib u eego sida wax u dhaceen, sida jabhadda ku asaasantay, sida ma garatay dhaqso ay fursadda ugu heshay inay fursaddiina waa la helay.
aad milicsanayso.
Ninkaan ciidan buu ahaa, ciidan keliya looga adkaan karay, ciidanna dadna waa la helay, waxaana la helay tashiilaad logistic aan caadi ahayn, macnaha wixii aan u baahnayn oo dhan.
Marka maamulka xumaaday.
Maamulkii Wax haddaynan maamul iyo siyaasad adag lahayn sideedaba, wax horta Soomaali iyada waxaan jabhadda keligeeda aan loogu eedeyn kara wax Soomaali maamushay oo hadeer Oo khayr leh ilaa hadeer maynu hayn.
Si fiican loo maamul. Oo khayr leh.
Marka khayr la-aantaas baniyo dhacday, wixii la helayna si fiican xitaa looma maamulin. Maxaa la yidhaahdaa, fursadihii dagaalka iyo siyaasadda way is hogaamiyeen. Marka dagaalkii anigu literally bilowga hore waan Ethiopian dowladda Soomaaliya way adkayd oo dharbaaxooyin waa nagu dhacdhaceen, laakiin markii dambe SDF ciidan isku kalsoon oo xoog leh oo nooc walba leh, dadka Soomaaliya ma oga, oo taangiyo wata, madaafiic wata ya.
Marka hub iyo saarad iyo hub wada.
Wax walba ah.
Ciladiina waxay noqotay xagga
Marka siyaasadda iyo waxay imanaysaa marka iyo Siyaasadda iyo ciidanka si kastaad u cod badan tahay, haddii siyaasadda wax ka khaldamaan.
aqoonkeeda ka xumaaday.
Marka siyaasaddii ay meel progress samayn weyday oo laysku hor yimid oo madaxdii ay dirirtay oo Ethiopiaankii annaga aan dirirnay, halkaas waxaa soo baxay downfallkii. Waxaa kaloo oo xusid mudan aniga oon doodeyda ku dhisan tahay, survivalkeenu wuxuu ahaa in la isbedbedelo baa faa'iidada ku jirta.
Waay, oo maamulka la bedbedelo.
In maamulka adiga 80 iyo waxaa Cabdullaahi qabtay 79-kii uu qabtay, soo maaha?
Energy cusub la helo. Taasaa ku qabtay, ha.
Kumeelgaaraan u qabtay. Kumeelgaar buu wuxuu ku hayay ilaa iyo 83-dii. 83-dii buu haddana isagu mandate kale baa la doortay, markaa la doortay.
85-ta la xiray.
Kumeelgaar buu inta hore ahaa.
Waay.
Intaa Ilaa inta laga xiraya Cabdullaahi baa hayay.
laga xiro.
Marka intaa in la eg SNM oo shantaas sana wax la mid ah, shan jeer mise lix, shan jeer bay isbedeshay. Markii nin laga hoyo Soomaalida waa taqaanaa, markaa muddo joogtid waa lagu nacaya, cadow baa yeelanaysaa. Marka Dhig cusub.
Dhig cusub aa loo baahan.
Marka isbedelka la'aantaasu waxyaalaha iyaguna weaknesska noo keenay, weaknesska keenay bay ahayd.
Ayay dhibaato. Waay, waxyaabaha marka aad ka sheekeynayso runtii waa badan yihiin, buuggaana dadku ka heli doonaan koleyba waa dulka xaadis. Mushkiladda ugu weynee marka meelaha waxyaabaha dhacay waxaa kamid ah qabyaaladda aad uga hadashay lafteeda, inay xitaa eexda iyo qabyaaladda iyo ciidanka gudihiisa inaan loo sinayn, waxyaaba badan ay ka jireen.
Yes, it's run waaye.
Maxaa ugu wacnaa arrintaas?
Horta markaanu runta loo leexdo, sida structurekeena aan u dhisnayn, si aan u dhisnayn, si ciidan baan u dhisnayn oo kale. Waxaan isu maxaa yeelay jabhadan waxaa ku jiray dad badan oo Soomaali oo number fiican oo aan ahayn dadka hadda loo malaynayo baa ku jiray, oo madaxda u badnaadeene, ciidamadana waa ku jireen. Marka qabiilku wax cad ma ahayn oo banaanka yaalla ma ahayn. Haddana Soomaali baan nahay oo markii la isu yimaado bahalkaasu meel unbuu kasoo gelayaa sheekada ya sida loo sheegayo. Loogama, ciidamadu way gadgadoodayeen, gadoodyaa dhacayay, mar siyaasad gadood siyaasad ku dhisan oo haddana nidaam qabiiliya ku dhisan buu isu bebedelaya, buu noqonayay, qabiil buu ku dhisnaanayay mararka qaarkood.
Qabiilka gudihiisa sii jifay.
Qabiilka waa lasi
Ciidankii wada dhaawacmaya la kala fadilayaa.
Way jirtay waxyaalahaas mismanagementiga ah oo buugga aad ku aragtay, mismanagement aan iraahda maamul xumo xagga resourceska ah, dhaqaalaha ah, amba fursadaha kale ah way jirtay oo dhacdhacay.
Marka laba nin oo isku sabab u dhaawacmaya in la kala fadilo.
Laakiin wax weyn, fashalka weyn wax keenaya runtii taas, waxaas way jireen, laakiin fashalka weyn taas moral xumo iyo dadka dhan ma wada ogaan karo xitaa waxyaalaha qaarkood oo anigu aan hadda ka sheekeynayo, waxyaalaha incidents hoos hoos u dhacay baan ka sheekeynaya, aanan qarin runtii. Ay waqti muddo igu qaatay inaan u bareero inaan qoro, laakiin wax waa annaga shidadeenu taas way la difnayd, wax weyn maaha.
Aad iyo aad. Waxaa kamid a meelaha aad difaacayso 1991kii wixii dhacay, waxaad leedahay waxay ahayd natiijadii ka timid nidaamkii ka horreeyay. Marka dad badanaa waxay qabaan 91kii in dalka wax laga qaban karay. Haddii marka 91kii laleeyahay aad adigu aaminsan tahay, doodaada ay tahay in wixii 91kii dhacay ay ahaayeen natiijo ka dhalatay wixii ka horreeyay, 91kii wixii ka dambeeyey maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Pointiga halkaas aan ka hadlaya waxa waaye oo doodayda aniga aan ku saleeyay wuxuu ahaa, waxaa dadku yidhaahdaan jabhadihii baa dalka burburiyey. Horta number one, jabhadaha ujeedadoodu ma ahayn dalka inuu burburo. Ujeedkoodu waxay ahayd dalka inay bedelaan, rejiimka in la bedelo. Waa lagu eedeyn karaa madaxnimaa la raadinayay iyo kanaa la raadinayay, laakiin nin rabay Soomaaliya maanta siday noqotay 91kii, qof rabay Gobolku raba ha ka soo jeeda Soomaalida, ma jirin.
Ma jiro.
Kala qaybidda doorkii dowladduna halka waxaa madax ka ahaa dowladda dalka, iyadaa madax ka ahayd. Iyadaa waxay soo gaarsiisay Soomaaliya inay qolo qolo isu hubayso, iyadaa qolo qolo inay Xamar ugu dirirto. Dowladdaa qayb ka ahayd, danteeda ku jirtay rejiimka Maxamed Siyaad Barre in Xamar qolo qolo loogu diriro. Marka jabadaha eeda way leeyihiin. Sida eedahu u dhacena waxay ahayd nambaran waa midoob markaysan midoobin xitaa ka sokow. Jabaduhu waxaa shidadu ku jireen waxay ahayd curdan bay ahaayeen. Jabadaha soo galay Xamar USC curdan bay ahayd. Waxaan leeyahay SDF haddii jiritaankeedu Soomaaliya haddii jiri lahayd aynan burburin saa ku socon lahayd. Markaa by that time 10 jir bay ahayd iyo dhowr iyo toban jir bay noqon lahayd SDF. Dowlad wuxuuna markay muddo jiraan awood iyo kala dambeyn iyo rule of law bay yeelan lahaayeen. Marka SDF ay peakkeeda gaaraysay, sida ciidan caadiga u shaqaynaysay oo halkaa hala galo, halkaa ha laga soo baxo, waxaas oo hebel hala soo xiro, hebel hala sii daayo, sida waxay u shaqaynaysay nidaam caadi ah. Marka jabhaduhu haddayna kala dambeyn yeelan oo ayna mature garoobin, fashalku waa wax dhici kara waaye. Marka waxaa dhacday SDF way istaagtay, markaa ma shaqaynayn. Haddii theory waxaan u leeyahay, haddii SDF shaqayn lahayd, advantage faa'iida u aan lahayd, ceebaheeda laga sheegayo hal reer bay u badnayd, waxaa iska ha jireen hadday rabaan. Haddii ay actively u shaqayn lahayd ama ay USC isgarabsan lahaayeen, wada shaqayn lahaayeen, waxaa dhici kartay inay wax joojiyaan inaan dalku burbureen.
Isgarabsiga reeraha.
Isgarabsiga iyo khibradda dadkaana adag oo wada socda oo ciidanka oo wax joojin karo, wax maqlaya commandka. Haddii aan ciidanka haddaadan controli karin, haddaa curdan tahay isma controli kartid. USC curdan bay ahayd, factions bayna kala ahayd. Okay, taasna waxay keentay inay controlkii dalka uu dhumay oo ay
Xamarka lagu hardamay, laakiin waxaa kaloo iman karaa dooda ah in haddiiba jabhaduhu ay soo galeen wadanka iyagoo kala qaybsan, dalkiina la sheegayo inuu joogay xaalad aan waxba laga qaban karin maamul ahaan, dowladdiina aysan xilka wareejine la afgambiyey, maxaa ugu yaraan loo sameyn waaya badbaado qaran haddii laga midaysnaa ugu yaraan in ninkan la bedelo hadduu asaga cararay?
Wallahi hadda halkaa waxaan galnay area buuggan ka baxsan.
Ha, ha.
Buuggan waa ilaa 88 waxaan qoraya. Laakiin aniga fikirkeyga uu gaar haddaad taa i weydiisid, waxaanu wax lama filaan ku dhacay bay ahaayeen. Soomaalidu wixii iyadoo la ogyahay in dagaal sokeeyo hadduu yimaado in masiiba imanayso, ba haddana caqli xumo Baa lagu siqanaya.
Laga sii fikireen.
Hadda wixii aad og tahay godkiyood loo jeedo baa lagu dhacaya. Soomaaliya sidaasi ka fiican bay ahayd in loo badbaadiyo, ama dadkii talada hayay ha ahaayeen ama dadkii dagaalamaya ha ahaadeen, laakiin waa la garan waayey. Laakiin anigu sababaha dhinaca jabhadahan ka warramaya waxa weeye, jabhaddu hadday curdan tahay waxba inay wax kharibta maahe, waxba ma keeni karto. Jabhaddu waa in hogaan kala adag oo kala dambeyn keeni kara. Waxaan tusaale usoo qaadanaya jabhadihii qabsaday dalalka Eritrea.
Waxaad soo qaadanaysaa iyo Rwanda.
Rwanda iyo Ethiopia. Kulli group bay ahaayeen, dhinac bay ahaayeen, haddana dalkii waxay u keeneen faa'iido. Marka way dhisnaayeen, nin looga dambeeyey baa la jiray, amarka meel buu ka socday.
Waxaa kaloo caawinaya waxa waaye waddankay qabsadeen cid uga hortimin ma jirin oo dowladda ka baxsan. Hadda Xamar markii la yimaado, USC markay soo gashay, USC kaloo qabiilaha dilaacday. Laakiin dal qof laga saaro qolo kala qabsatay ahaan lahayd. Hadda Rwanda oo kale tusaale marka loo soo qaato, markay dowlad jabhaddu meesha qabsatay, jabhaddaa ka talisay.
Ha ha
Ethiopia oo kale markay jabhaddu waddanka qabsatay, jabhaddaa ka talisay, dowladdii kale meesha waa ka baxday. Laakiin Soomaaliya way ka duwanayd.
Soomaaliya
Idinkuna qaran uma abaabulnayn sida jabhadahaas oo kale.
Maya, jabadaha ama jabhaduhu way dhisnaayeen. Jabhadadu haddaysan dhisnayn oo iyaga dhexdooda ka jiro competition, waxay la degeli lahaayeen wixii meesha ka jiray. Ethiopia waa lala degi lahaa, Rwandana waa lala degi lahaa. Labaduba waxay lahaayeen dad leaders actually. Leaderaduna sidii taariikhdu keentay, very strong leaders waxay ahaayeen, aragti
Wax bay ka qaban karaan.
Aragti dheer leh bay labaduba ahaayeen, meel dheer ka fikrayay, inkastoo kan dee Ethiopiaanku markii ugu dambeysay uu wixii
Meelaha xiise geliya waxaa kamid ah aragtida xalka oo kale. Maraad ka hadlaysay Jabuuti aad tagtay 1994, waxaad ka sheekeynaysaa wacyigii siyaasadeed ee ka jiray Jabuuti markay timaado in mucaaradkii dowladdii raadiyaheeda aad ka maqlaysay warbaahinteeda wada hadal, adoo barbardhigaya Soomaaliya marxaladay soo marto ah inaan la aqoonsanba jabhadaha.
Exactly, qodobkaas deetana waxoogaa baan dul istaagnay. Waxay ahayd dowladdu ma qiran, waa increase inay jirto jabhad la diriraysa. Fashalka ugu daran oo dowladdu ay waxyaalaha misgaraysay ama ay khaladay waxay ahayd in markii dagaalku bilowday ay tiraahdo jabhad baana la diriraysa.
Wada hadal inay furto.
Wada hadal furto. Ma arko wado sahlan oo lagu wada hadli karay, laakiin at least wax la isku dayay bay ugu yaraan ahaan lahayd. Dowladdu completely waa inkirtay.
Buug qoshan oo kuwa ma garata kulmis meesha laga jeedo qurmis iyo waxaas u bixisay. Official policyga dowladda wuxuu ahaa in la inkiro. Halka marka Jabuuti soo marayna, idaacada waxaan ka arkay ururkii FRUD iyo dowladda heshii maanta wada hadal bilowda. Xal bayna keeneen. FRUD waa jabhad annaga kale ah oo la hub qaaday oo la dirtay. Dowladda waxay leedahay FRUD waa ururka xoreynta wax noocaas iyo dimuqraadiyadda, wax noocaas Jabuuti wey FRUD ya. Marka saasaa loo kala gedisnaa. Marka wacyiga Bisaylka ahaa dadkii ka talinaya, nimanka golaha sare ahaayo oo halka odayaasha ahaayo dalka haystay, niman kursiga inay sii fadhiyaan maaha, wax kale u daneynaya maaha.
Wacyiga bisaylka kala duwanaa.
Maybe haddii wax islahayn, haddii wadahadal la furo kursigaad banaynaysaa, si xun bayna u baneeyeen, waa baneeyeen. Marka dambe si fool xun bay kursiga ku baneeyeen, laakiin waxaa la qaatay inay wadahadal haddii lala diriray dalka. Haddana lessonka weli maynaan gaarin conclusionkii, laakiin lessonka waxa weeye dadka waddo ka hor yimaado waa inaad qaadaa wax adiga dantaadan ahayn.
Waay, ugu dambeyn marka maxaad dhihi lahayd nuxurka buuggaagii markaad qiimayso? Waxaad qortay waa wax dhaxal ah oo taariikh galaya, wax aan loo soo joogin oo dad badan aysan ogeyn aad ka sheekeynaysaa. Maxaad is leedahay markaad fiiriso buuggan dadka Soomaalida waa ugu fadhiyaa iyo maslaxadda Soomaalida inay ogaadaan wixii soo dhacay? Waxaan ka sheekeyna waxay tahay wixii dhacay qof aan ogeyn ma xallin karo waxa taagan. Marka Soomaalidu wax ma ka tarayaa inay wax ka ogaadaan wixii soo dhacay si xal loo helo?
Ha, ujeedadu taa waaye. Buugga waad soo koobtayba ayaan le buugga waxaan u qoray oo in wixii aan lasoo maray in wax laga barta weeye. Halgan hubaysan wuxuu yahay, burbur wuxuu yahay, hay-ada dowladeed in la burburiyo iyo in dad la target gareeyo, waxoo dhan waxay keenaysaa ugu dambeyn waxa maanta Soomaaliya haysta weeye. Waxaan waxyaaba badan baad soo qaaday buugga oo badankiisii waaba hadda wuxuu kugu jiraa ha noolaataa umalinaya. Waxaa ku jira qodob la yiraahdo, nin la yiraahdo Muuse Beerqaac la yiraahdo, oo la yiri asagoo aada u gaajaysan, banker buu ahaan jiray, qurux badan oo xarago badan oo inta darees loo geliyey, qori loo dhiibay aka ah baa dagaal tag meel marka u ura la yiraahdo Soomaaliya Etoobiya dhexdeeda weyla dhinaca Soomaaliya soo xiga, isagoo geed hoos fadhiyo ay kaliil tahay, kaliilshu waa waqtiga kuleelka ah, baa min yidhi: "Muuse ruddu saa iska leeyahay, indhaha ka gelaya, haddii jabhaddaanu dhammaato mid kale ma gelaysaa?" Wuxuu ku jawaabay: "Hooyadii hadday furatay xitaa gelima."
Waxa loo soo xiisa maaha.
Wax loo xiisa maaha. Marka horta messagekaan gudbinaya kaa weeye. Wax jabhad niman waxaa la yidhi, nin baa la yidhi bad ka warrano, dad aan weligood bad arag buu bad uga warramaya. Waxaan arkay, waxaana arkay buu yidhi, waxaan arkayna, waxaana arkay, waxaan sheegayna ma garanayo. Bad buu describe gareyn waaya, nin reer miyigu hayo.
Aad iyo aad.
Marka horta wax complex adag oo dhib badan weeye in jabhad la noqdo, la diriro. Laakiin su-aashu waxa weeye, ma laga maarmi karayaa haddii circumstanceska iyo xaaladda aan ka sheekeynayay oo 1977 78 Soomaaliya ka dhacaysay ilaa 80 81 soo gaarsii, haddii dib uu noqoto oo sharciga laga boodo oo nin soo baxo oo wax uu dilo iyo wax uu cayriyo iyo wax uu xiro u sameeyo, dad duurka ma geli doonaan? Maxay kula tahay, ayaan Waa la gelayaa.
Waa galayaan. Ma mar buu soo noqonaysa.
Waa la gelayaa. Taa weeye mid aniga aan leeyahay.
In taariikhdii wax laga barto waay.
Ha, ninka yaroona waxaan leeyahay jabhad horta ha aadin oo ma garanaysid.
Ha, madaxdii taariikhda waa inay wax ka barataa.
Ha, madaxduna waa inay ogaataa dadka inaan dhabarka derbiga dhabarka loo saarin oo ma garatay.
Jabhaddii aad ku jirta aad quusatay, aad ka faraxalatay, aad iska dhooftay.
Ha, taasina waa chapter kale, buuggan ma khuseeye. Markaan anigu 5 sano ku jiray, adigu 5 sano maaha, ka yar baan markaan ku jiray baan arkay inaan circles u soconayno xagga moraalka iyo dagaalka iyo wixii iyo wax koraynaa physically, laakiin maskaxiyan iyo fikir ahaan waxaa ii muuqatay in wax khaldan yihiin.
Waxbaad ka soo carootay.
Ha.
Wax xal baad raadinaysay.
Ha, xal wax wixii u dhow Iyo farsamo bara badan, farsamo xumo badan oo aanba ka fogeynba tii aan kasoo cararnay baa meeshii aan ka akhriyey.
Kii kalena waa kama jawaabayo su-aashaadi.
Waxaan damcayay, waxaan aad uga shalayteeyey in aan wax baranaya aan dhigay qalankii, aan qoray qaatay baan runtii madaxdayda iyo iyadoon waxaan garanayaa naag buugga kuma taala, laakiin sheeko dhacday Addis Ababa ka dhacday, naag daares Tanzanian oo diblomaasiyada baanu meel isku ku kulannay habeen makhaayad aan deganaa bay dad raadinaysay baa timid. Meeshii baan isbaranay, waan sheekaysanay. Ingiriiska basic conversational si fiican baan Ingiriiska u garanay, dugsiga sare Ingiriis baan uga baxay. Marka Ingiriisku caadi luqada aan ku communicate gareeyo, inkastoo aan maxaari baa bartay, Amxaari ku shaqayn jiray. Naagta Ingiriisi bay Waan ku wada sheekaysanay, way dhegeysatay, "Isaga tag meeshaan," bay tiri. Markaas 3 sano meelaha aan ku jiraa. Waxay tiri, "Meesha waa la idin isticmaalayaa, niman dhalinyara tihiin, niman siyaasiyiina baa idin isticmaalaya, wani lafahaaga la carar, meesha kala carar." Waxaan garanaya waxaan ku jiraa, waxaan idhi, "May, waxaan samaynaya waa naqaanaa ilaa aan meel ima influence gareyn macnaha naagtaas." Saan commit 3 sano ku jiray, laakiin by that time, 3 sanadaas wixii ka dambeeyey, Pessimismka iyo sida wax u dhacayaan, dad aan saaxiibanahayo oo ka tegay meesha, ka baxay, ma garatay, waxyaa qabsigii siyaasiga wixii oo dhammaan waayey.
xaaladii ku bedeshay.
Markaa baan arkay inaan goostay inaan tago oo weliba waxbarashadii meeshii kasii bilaabo.
Aad iyo aad. Markaan ka sheekeyna, Xuseen, waxaad og tahay dad badan oo qaali ah ayaa dhintay oo Soomaali ah oo u dhintay keliya xukun la isku haysto, nin xukun isku dhejiyey iyo nin doonaya rabitaankoodaasa. Waxaan ku weynay
Wax badan, ha.
dal iyo dad iyo dunyo aan ku weynay. Asalkana waxa weeye xukunka la isku dhejiyo oo sabab u ah in waxaasoo dhibaata ay dhacdo. Rajadaada mustaqbalka Soomaalida aad ka qabto, maxaa ka baran karnaa wixii soo dhacay kula tahay? Wax ma ka baranay markaad fiiriso wacyiga iyo bisaylka madaxda Soomaalida iyo bulshada Soomaalida?
Marka mar dhinac marka loo dhigo mase dhinaca kale?
Midna.
Horta khibrad fiican iyo waqti dheer hadda waa lasoo maray oo dad iyo xukun iyo dowlad maamulid lasoo arkay oo Soomaalida ay soo baratay waa lasoo arkay markii lixdamaadkii lagu daro ilaa hadda, ilaa militarigii, ilaa tan hadda, kuwaan hadda jiro, hadda curdanka ah. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo maybe in gaar loo daraasadeeyo loo baahan yahay. Waxaad moodaa kullimaa Soomaalida wax sii barato, wax hantidu sii badato, in xukun isxukunkii ama good governancekii, dowlad wanaaggii waan kasii fogaanaynaa. Ana waxaan is leedahay lixdamaadkii dowladdii la dhaliili jiray oo musuqmaasuqa loo bixiyey inay dhowr boqol oo jeer jibaar ay ka fiicnayd wixii dambe oo hadda lasoo maray iyo hadda sida wax ku socdaan inay ka fiicnaayeen oo ilaa xad. Waxaa taas inta ugu aan u leeyahay waxa weeye in waxaa dhisnaa waxa la yihahda institutions ama hay'ado ajnabi baa inoo dhisay. Institutionkii baa shaqaynaya. Marka institutionkii waxaa dumiyey militarigii baa dumiyey, maalin ba mid siibay, ayagaa ku faytaamay, shakhsiyeeyey wixii hadda 2000 ka dambeeyena. Waxa tii militariga oo institutionka laga cararayo oo la shakhsiyeynayo baad moodeysaa in lasii wado halkaa, in laga sii waday garaafku meeshii militariga ya baad moodeysaa inuu ku soconayo. Marka in a way waxaa ii Dowlad kale Hadda jiilalkan la xustaa waxa weeye waa tii militariga.
Saa dowladnimo kale dadku ma aragba. Jiilka hadda nool. Militarigii ku axran qaadeen.
Ha, waa tii militariga oo wax walba si qaabkii militariga oo ma garatay, daraaga qalalnaa oo aan sharciga la eegeyn oo aan kala dambeynta la eegeyn oo qofku uu marka l'état c'est moi baa nin laga hayaa inuu l'état c'est moi, dowladduba soo aniga maaha nin baa yidhi. Marka tii militarigu l'état c'est moi bay ahayd. Marka still dad qofka Soomaaliga wuxuu arkaa dowladdu inay shakhsi tahay, inay qof tahay. Marka dhinaca marka laga eego waa nasiib daro oo waxba inaana baran baad u malaysaa. Laakiin dhinaca marka laga eego waxbaan baranay, waxbaa inoo siyaaday, dad dhaqaalo badan baan haysanaa oo dad bilyaneer ah baa hadda wadan ama ku dhow inay bilyaneer noqdeen baa Soomaaliya leedahay. Laakiin waxaa la dhaafi waayey in la isxukumo, Soomaaliya isxukunto. Ilaa hadda adduunkii xitaa waad ogtahay, meelo badan waad aragtay, waxaa la leeyahay dadka Soomaalida oo dibadda ku nool waa dad aad u guulaystay oo qeyr caadi ah oo ummadaha iyo mashaakilada adduunka dhan haddii loo keeno wax xaliyaan. Laakiin toodii
Maxaa laga
toodii Toodii habaar uga dhacay.
habaar uga dhacay.
Marka habaarkaasi waagaa inagu dhacday oo ilaa militarigu inoo keenay baa weli ina haysta. Isagii baan example ka qaadaynaa. Marka in caqli intaa ka badan la isula yimaado oo si ma garatay, aan runta laga gaban. Waxaan ku arkay dadka eliitka Soomaalida ah oo hadda ma garatay, hadda joogo oo siyaasadda involved ku ah, runta la isuma sheego.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, waraysigii dheeraa ee aan ka qaadnay ee ku saabsanaa buuggii uu qoray qoraaga Soomaaliyeed Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac. Buuggaasi oo magaciisu yahay Laba Isma Saarin, oo ah buug xusuus reeb ah oo dadkii qofku u baahan uu taariikh badan ka heli karo.
Waxaa laga heli karaa Hargeysa, Iqra Bookshop, Hiil Press waa laba meelood. Maxaa la yidhaahdaa, Garowe Dhigaal maktabadda la yidhaahdo iyo Xamar Hudhud, maktabadda la yidhahdo Hudhud. Saddexdaa meelood baa laga heli karaa, isagoo editionkiisu cusbaa oo weliba aad u jaban baa hadda diyaara inay yimaadaan. Hargeysa yaalla, meelaha kalena soo gaaray.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Xuseen Khaliif Xaaj Jaamac ayuu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen, aad umahadsan.
Adigaa mudan walaal, shukran jaziilan, adigaa mudan, Allah yaslimak.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.